Hawada.
Dhammaan diyaaradaha isticmaala airspace-ka Somaliland waxaanu la wadaagnay awaamiirtaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay haddii ay u baahan yihiin inay hawada Somaliland isticmaalaan. Haddii aanu hoggaansaminna, laga bilaabo berri oo 11-ka bisha way ka leexan doontaa, waayo diyaaraduhu ma mari karaan hawo aanay ogolaansho haysan oo cidda joogtee maamusha ee joogta aanay ogolaansho siinin.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadashay colaado ka oogan degmada Wanlaweyn. Dowladda Soomaaliya oo ka dardaar wareysay abaara ku dhuftay qaybo ka mid a dalka kadib markii roobabkii la filayey ay baaqdeen.
Waxaan isku dayaynaa in dadkeena laga saaro culeyskaas oo dabcan lagu celiyo xaaladii ay markii hore ahaan jireen oo ahayd inay dad isku filan oo gacantooda iyo ay ku filan taha.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan waa kuwa dalalka shisheeye ee lugta ku leh colaadda dabadheeraatay ee ka taagan dalka Suudaan. Xubintii ciyaaruhuna waa meesheedii. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiselaha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan dunida ee maanta oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbil. Anoo Liibaan Cabdi Warsamaah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii iyo Aadan Saalamiin oo fadhiya stuudiyaheenna London.
Mahadsanid, Liibaan. Thailand ayaa sheegtay inay joojinayso dhaqangelinta heshiis xabad joojina oo ay la gashay waddanka deriska la ah ee Kambodiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa markii qarax miino oo ka dhacay meel u dhow xuduudka ay ku dhaawacmeen ugu yaraan laba askari oo Tay ah. Heshiiskan oo uu korjooga ka ahaa Madaxweyne Trump ayaa waxaa loola jeeday in lagu soo afjaro isku dhacyadii xuduudaha ee bishii Julaay oo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Ra-iisul wasaaraha waddanka Thailand waa ra-iisul wasaaraha waddanka Thailand Anutin Charnvirakul ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay muujinayso cadaawad loo qabo Thailand iyo khatar amni oo soo socota. Hase yeeshee, dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Kambodiya ayaa sheegtay in ay nabaddu ka go'an tahay. Maxkamad ku taala magaalada Baariis ayaa u ogolaatay madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy in goor hore laga sii daayo xabsiga toddobaadii uun kadib markii ay u bilaabatay xukun 5 sano ah. Sarkozy ayaa lagu helay dembi ah inuu maleegayay inuu dhaqaale ku aadan ololihiisa doorashada uu ka helay kaliitaliyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi. Madaxweynihii hore ayaa hadda waxaa la hoosgeyn doonaa kormeerka garsoorka inta uu racfaan ka qaadanayo. Mister Sarkozy ayaa waxa uu sheegay oo uu sheegay maxkamad ku taalla magaalada Baris isagoo muuqaal dhanka videoga u diray in 20kii maalmood ee uu xabsiga ku jiray ay ahayd mid aad u adag, wuxuuna ku adkaystay inaanu wax dembiya gelin. Maxkamad ku taala magaalada Durban ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soconaya dhegaysiga dacwad loo haysto gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma. Duduzile Zuma Sambudla ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay baraha bulshada u adeegsatay hurinta rabshado intii lagu jiray mudaharaadyo dhacay 4 sano ka hor markii aabaheed la xiray kadib markii uu diiday amar maxkamadeed oo la xiriira baaritaan dhanka musuqmaasuqa. 350 qof ayaa lagu dilay dibadbaxayaashaasi, waxaana ay ku dooday inaanay wax dembiya gelin. Donald Trump ayaa waxa uu cafis u fidiyey xulafadiisa oo lagu eedeeyey in ay isku dayeen inay afgembiyaan doorashadii madaxtinimada Maraykanka ee sanadkii 2020-ka oo ay ku jiraan qareennadiisii hore Rudy Giuliani iyo Sidney Powell. Madaxiisii hore ee shaqaalaha Mark Meadows ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay liiska magacyada lagu dhawaaqay oo ay ku dhawaaqday waaxda cadaaladda. Waxa ay la macno tahay arrintani in ay hadda ka badbaadayaan dacwad oogista dowladda dhexe, laakiin weli waxa ay wajihi karaan baa laleeyahay eedeymo dowladeed. Midkoodna weli lama kulmin dacwad federaali ah oo la xiriirta kuluglahaanshaha qorshaha ay isku dayeen inay wax kaga bedelaan codbixinta doorashada ee gobollada lagu xafiiltamayey. Weli wararka Maraykanka ayaynu ku jirnaa ee xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth ayaa waxa uu sheegay in weerar lagu qaaday laba doonyood oo la sheegay inay ku jireen daroogo ay ku dileen lix qof maalintii Axaddii bariga Basifig. In ka badan 75 qof ayaa lagu dilay weerarada Maraykanka ee Karibiyaanka iyo Basifiga tan iyo horaantii bishii Sebtembar. Inta badan waxa ay u dhowdahay Venezuela. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in weerarada dilaaga ay muhiim u yihiin la dagaalanka daroogada soo gasha Maraykanka. Hase yeeshee, kuwa dhaleeceeya arrintan ayaa waxa ay u jeediyeen oo ay ku doodeen in howlgalkani uu yahay sharci darro.
Ugu dambayntiina, waxaa jira warar sheegaya in ku dhowaad 200 oo qof lagu dilay iskahorimaadyo u dhexeeya kooxaha jihadoonka isaga soo horjeeda waqooyiga bariga Nigeria. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa sheegtay in dagaal uu xaddii shalay ku dhex maray kooxda Boko Xaraam iyo koox ka soo horjeeda, kaasi oo ka dhacay gobolka Borno. Labadan kooxood ayaa sanadkii 2016-kii waxa ay ku kala qaybsameen khilaaf xagga fikirka, waxaana tan iyo xilligaasi ay ku dagaalamayeen aaggaasi. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiya Liibaan Cabdi Warsame iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo noo warramayey. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Haddana aan ku bilaabe, aqalka odayaasha Maraykanka ayaa meel mariyey heshiisa dib loogu ambaqaadayo howlihii dowladda oo muddo 40 casho ah u xanibnaa ee ismariwaa ku aadan ansixinta bajetka dowladda Maraykanka. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadaxaajood magaalada Washington ku dhex maray labada xisbi ee dalka ka jira, kaas oo horseeday in qaar ka mid a xildhibaanada dimuqraadigu codkooda ay ku biiriyaan dhanka Jamhuuriga oo u baahnaa 8 cod oo qura si ay u furaan howlaha dowladda. Cabdiraxmaan Dhimbil ayaa warbixintan noo haya.
Liibanow, kadib toddobaado iyo maalmo xaaladii soo taagnayd, waxaad moodaa in Sabtidii iyo Axaddii ay wax ka dhaqaaqeen howlihii culayseed ee saarnaa waaxaha dakhliga, ama aan idhaahdee dhinaca miisaaniyaddii dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey xayiray. Waxaa codkani ama isku raacan ay isku raaceen waaxaha sanadku ay ka dhigan tahay in hawshii soo fududaatay, iyadoo weli ay caqabado culus ay ku gadaaman yihiin oo ay ka mid tahay in laga ansixiyo golaha wakiilada oo isaguna ah golayaasha ugu mudan ee codkooda loo baahan yahay. Waxay imanaysaa arrintani 40 cisho kabacdi oo laysku haystay xaaladaas, taasoo ka dhigan muddadii ugu dheerayd ee Maraykanku uu xaaladan xayiraadeed ee miisaaniyadeed u galo. Marka taariikhda dib loo eegana, 2018-kii baa ugu dheeraa oo uu 34 maalmood sidaasoo kale ku jiray, oo iyaduna ahayd xilligii Trump. Meelaha laysku maandhaafsan yahay waxaa ka mid ah sida miisaaniyaddan iyo maalgelinteedu u baxayso. Dhinaca dimuqraadigu waxay ku doodayaan inaan awoodda la saarin dhinaca caafimaadka, isla mar ahaantaana uu Trump badinayo deynta dakhliga ee dalku macnaha uu gelayo taas, halka dhinaca kalena ay ku doodayaan in xaaladani ay saameynayso dadkii shacabka ahaa, isla mar ahaantaana ay saameynayso dhinaca cuntada ee 41 milyan oo reer Maraykana, kuwaas oo noloshoodu hooseyso, Liibanow. Marka golaha 57 ayay leeyihiin, kuwa kalena 45 bay leeyihiin, taasoo ka dhigan in dhinaca marka laga eego cidda badan ee majority-ga ahi ay tahay dhinaca Jamhuuriga, laakiin si loo ansixiyo ay u baahan yihiin 60, 60 loo baahan yahay.
Ee Jamhuuriga. Waa 10 dheeriya. Waxay u baahnaayeen marka 8 qof ay u baahnaayeen oo
Haa, saddex qof oo Democrat hahay.
8 dimuqraadigana waa ku soo biirtay. Waxyaabaha dimuqraadigu ay ka gows adeegayeen ee markasta ku adkeysanayeen waxaa ka mid ah in dhanka caymiska caafimaadka ee Obama xilligiisii la meelmariyey loo daayo.
Haahey. La meelmeliyo haa.
Marka arrintaasi ma laga yeelay mise waa
Weli arrintaas way taagan tahay. Xubno badan oo dhinaca golaha wakiilada ah baana ka digaya oo sheegaya in sanadku uu degdegayo, isla mar ahaantaana iyadan laysku raacin malaayiin Maraykana caafimaadkoodii iyo kaabitaanka caafimaad ee dowladdu siin jirtay oo si fudud rabo in Trump meesha uga saaro, in haddii hawshani socoto ay tahay go'aan xun oo saameynaya malaayiin. Marka weli waxaad moodaa in ismaandhaafku jiro, laakiin saameynta ka dhalatay oo dabcan muuqata in dalkii o dhan xaaladihii istaageen, dhinaca hawadoo kale ay istaageen shaqaalihii oo dhan, isla mar ahaantaana diyaarado badan iyo safarro badan baaqdeen. Dhinaca cuntadoo kale dad badan oo maalgelina la siin jiray oo la gaarsiin jiray cuntooyin la kabi jiray, iyaga laftooda ay saameysay oo ku dhawaad 41 milyan ku dhow.
la kabi jiray?
Marka sababaha darteed baa laakiin qasbaya in ugu yaraan horta dalka laga saaro xaaladda xayiraadda.
Marka waxay noqonaysaa doodii inaysan weli dhammaan iyo waxbihii la isku haystay ee ay dhacday hadda in dadka loo sii turo.
Inaanay weli dhammaan, in dadka loo soo tago, haa, taasoo suuragala in dhinacyo loo kala qaado oo ilaa 30-ka January laisla sii jiitamo.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa kaasi oo noo dulmariyay warbixinta la xiriirta aqalka odayaasha Maraykanka oo meelmariyey heshiis dib loogu furayo howlihii dowladda Maraykanka oo ilaa iyo bishii la soo dhaafay ka wadeedii waxaa yarnaa is-afgarawaa u dhexeeya aqalka sanadka labadiisa dhinac. Haatanna Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in abaari ku dhufatay qaybo ka mid ah waddanka kadib markii ay yaraadeen roobabkii la filayey xilligii guga ee sannadkan iyo dayrta oo aan weli ka curan gobollada qaarkood. Arrintan ayaa sii kordhisay tirada dadka u baahan gargaarka Oo hadda la sheegay inay ku dhowdahay 4.5 milyan oo qof inay wajahayaan cunno yari bilaha u dhexeeya Oktoobar iyo Disembar ee sannadkan. Shirka ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo ay ka qayb galeen wakiillo ka kala socday dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ayaa lagu dalbaday in si deg deg ah loogu gurmado dadka abaartu ay saamaysay. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa arrintaas wuxuu ka waraystay guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, SODMA loo soo gaabiyo magaceeda, Maxamuud Macalin.
Shirkan arrimaha bini-aadanimada afartii biloodba maraan qabanaa oon xaaladaha dalka ku qiimeyno. Bishan waxaan ku qabanay magaalada Jowhar. Guud ahaan dalka waxaa ka jirta abaar aad iyo aada u ba'an, adduunka fankii oo yaraaday, culeyska jiro oo gobollada qaar sida gobollada waqooyi ama Somaliland iyo waqooyi bari iyo Puntland iyo qeyb kamida Galmudug intuba roobkii oo guga aad buu ugu yaraa. Guud ahaan inta kaletoodna waxay la qaybsadaan abaarta oo dayrta oo runtii la filayey inay Octoobar roob yimaado, ilaa iyo haddana la joogo oo roobkii u muuqdo roob baaqday. Marka arrintaasaa noogu xanuun badneeday iyo.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dabcan arrimaha food security-ga oo runtii kor u socdo oo dadka cunayaridu ay wajahayo ilaa iyo 4,400,000 ay sii gaarayaan.
Marka xaalad deg dega ayaad ku dhawaaqdeen?
Xaalad abaar ayaan ku dhawaaqnay.
Marka laga soo tago gobollada kale ee fogfog, dhinaca koonfurta iyaga xaalkooda ka waran?
Dhinaca koonfurta iyaguna waxay la qabaan runtii roobkii guguna aad buu runtii u yaraa. Dabcan waxaa iyaga dheeri u ah arrimahan humanitarianka oo inta badan dadka qaar badan ay ku tiirsanaayeen oo iska go'ay sidii Maraykankuba ugu jaray sanadkii hore, iyo abaartan dayrta oo runtii guud ahaan dalkoo dhan camimtay. Marka culees ayaa runtii jiro. Dabcan sidaan qiyaasaynana haddii abaarta dayrtu ay saytaa u dhacdo, sida ay hadda ay abaarta u sii socoto, abaar kaleentoodna ay ku xigi doonto oo xilligii jiilaalka uu ku sii xigi doono, runtii culeys weyn ayaan isleenahay inuu ku yimaado. Marka runtii arrintaasaa qeyllaanta naga keento.
Ma la hayaa xogta ku saabsan dadka ay saamaysay abaartan hadda aad ka hadlaysaan?
Walaalow, saan kuu sheegay, dabcan annagu waxaan wax ku cabirnaa numberka kor u kacay oo ay ma taqaannaa ama food security-ga dhe ama dadka ay saameyntu gaartay. Marka dad ilaa iyo saan kuu sheegay 4,400,000 ah ayaa hadda wajahayo xaalado kala duwan. Dhinaca kalentoodna caruurta 5ta sano ka yar iyadana malnutritionka iyo runtii koray u kacday oo ilaa iyo 1.8 ayay sii maraysaa. Marka culeyskaas ayaan runtii wajahaynaa.
Marka idinkoo og in dhaqaalihii lagu bixin jiray gargaarka uu aada isu dhimay, abaartii oo aad mooddo inay qarka uu dalka u saaran yahay, markaad eegto in roobkii guga si fiican aanu u diin, deyrtiina hadda ay ku dhowdahay in deegaanada qaar ay baaqato, khatarta iyo cabsida la qabaa intee la eg tahay?
Walaalow, cabsida la qabaahi aad bay u xoogan tahay, waana taas tan naga keentay inaan runtii maanta aan ku dhawaaqno xaaladaasi abaarta. Dabcan waxay dee u taallaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladdeeda iyo runtii mas'uuliyiinta inaan dee hawshaasi loo wada kaco oo dabcan aan lagu hadlaynin kaliya cidna. Dabcan markay xaaladdu heerkan oo kale maraysaahi waa xaalad runtii aad iyo aad halis u ah.
Markaad eegto adduunka dhibaatooyinka waaweyn ee bini'aadanimo ee ka jira iyo dhaqaalihii Maraykanku ku bixin jiray gargaarka Soomaaliya oo in badani isdhintay, idinkuna xaalkiinu uuba markii horeba iska liitay, soo halkaas khatar weyn kama muuqato?
Dabcan Ilaah baa ummaddan u joogo, annaguna waan dadaalaynaa. Annagu institution waxaan nahay dee lagu talagalay inay xaaladahan oo kale markay yimaadaan wajahaan. Dabcan ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogto Khaasatan waxaan u baaqaynaa inay ummadooda usoo gurmadaan oo ay dadkooda ka warhayaan. Dabcan iyagaa lagu baxsan jiray in badan oo kamid a ummadda wax haysato oo gudaha joogtana. Waxaan leenahay inaan qacmaha isqabsano oon dadkeena badbaadsano. Cid kasta marka oo runtii ama ha joogto gobol ama ha joogto degmo ama ha joogto caasimadaha kalentooda, inaan cid kasta ay mas-uuliyaddeeda qaadato ayaan runtii faraynaa.
Gudoomiye Maxamuud Macalin, sida marka abaarahani ay dhacaan ay dad badani u barakiciso, sidaas lamida fatahaadaha iyo colaaduhuna dad badan ayay barakiciyaan. Warbixin maanta ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty waxay sheegtay in dowladda iyo hay-adaha gargaarkuba ay ku guuldaraysteen in la difaaco lana ilaaliyo xuquuqda dadka gudaha ku barakacay. Marka iyadoo ay markii horeba taasi jirtay, soo tani ugama sii dari doonto?
Dabcan arrinta xuquuqul insaanka, dabcan guddi madax bannaan oo guddiga xuquuqul insaanka la yidhaha ayaa jiro. Waxaan rajaynaynaa in warbixinada noocaasi iyo ay dee line la yihiin dowladda iyo warbixin dabcan la hubin karo. Annaga waxaan isku dayaynaa dadkayna culeys ku jiraa. Dabcan IDPska dadka ahna aad bay runtii ay fara badan yihiin, wayna imaanaysaa runtii tacdiye kaleentood way dhici karaan, laakiin waxaan isku dayaynaa in dadkeena laga saaro culeyskaas oo dabcan lagu celiyo xaaladii ay markii hore ahaan jireen oo ahayd inay dad isku filan oo gacantooda iyo ay ku filan taha.
Ma la qabtaa marka Amnesty in lagu guuldaraystay in la difaaco dadka gudaha ku barakacay?
Arrintaasi runtii dee annaga warbixintaasi hadda weli nama soo gaarsiin, talana nagalama qaadan. Dabcan meeshay ku salaysay iyadaa arki doonto, laakiin waxaan rajeynayaa guddiga madaxa bannaan oo xuquuqul insaanka in arrimahaasi ay khusayso.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin, oo u warramayey Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa sheegtay inay xiriir la sameeyeen diyaarado hawada Somaliland say sheegeen marayey, islamarkaana ay ka codsadeen oggolaansho. Wasiirka wasaaraddaasi Fu'aad Axmed Nuux oo u warramay BBC da ayaa sheegay inaan laga oggolaan doonin nidaamka dalkugalka ee e fiisaha loo yaqaana Soomaaliya in lagu yimaado garoomada diyaaradaha ee Somaliland, ciddii ku timaadana laga diidi doono. Weriye Salamaan Saxansaxo oo waraysta wasiirka ayaa weydiiyey haddaba inay fuleen amaradii ay soo saareen iyo in kale.
Sa la socoto, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka soo baxay go'aamo ku saabsan arrinta hawada ama airspace-ka. Go'aankaasi wuxuu dhigayay diyaaradan haysan ogolaanshaha wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanay mari karin hawadeeda laga bilaabo 10-ka bisha oo maanta ah. Dhammaan diyaaradaha isticmaala airspace-ka Somaliland, dhammaan xuduudaha hawada ee Somaliland leedahay, waxaanu la sameynay xiriir toosa, waxaanu la wadaagnay awaamiirtaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay haddii ay u baahan yihiin inay hawada Somaliland isticmaalaan. Runtii diyaarado badan way kas jawaabeen, waxaanay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan sharciga Somaliland. Haddii aan u hoggaansaminna, laga bilaabo berri oo 11-ka bisha way ka leexan doontaa, waayo diyaaraduhu ma mari karaan hawo aanay ogolaansho haysan oo cidda joogtay maamusha ee joogta aanay ogolaansho siinin.
Marka saaka, maadaama oo ay ku beegneed waqtigii aad sheegteen inaan diyaarado ogolaansho hawada Somaliland haysta aanay mari karin soona degi karin, saaka ma fulay oo diyaarado hawada Somaliland sare maraya ogolaansho may soo weydiisteen oo ma wada xidhiidheen?
Salebaan, way jiraan diyaarado nala soo xidhiidhay oo already na weydiistay inay comply garaynayaan sharciga Somaliland. Kuwa processkii waa u socda, waana lala wadaagay Somaliland waxay uga baahan tahay. Kuwa kale ee aan na weydiisanin ee soo mara, insha Allahu iyaga waxaa la fari doonaa inay ka leexdaan hawada Somaliland, waana ka leexan doonaa.
Marka qaab noocee ah ayaa diyaaradahaasi hawada Somaliland isticmaala ama dulmara aad ula xidhiidheen?
Walaal, waxaan haysanaa qalab dhammaystiran oo noo suurtagelinaya inaan la xiriirno muxuu ahaa dhammaan diyaaradaha ku jira airspace-ka. Waxaan kuu sheegayaa un qalabkayga aan u haysanaa wuu ku filan yahay inaan la xiriirno diyaaradaha maraya xuduudaha hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Communication toosina unoo dhexeeya annaga iyo diyaaradaha markay hawadeena soo gasho iyo markay xarumada joogaan labadaba.
Maadaama Somaliland, wasiir, aanay ahayn dal la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay, islamarkaana Soomaaliya oo inta badan imka khilaafkan hawada ka dhexeeyo tahay dal la aqoonsan yahay, diyaaradahaas haddii ay idiin sheegaan inay Soomaaliya ogolaansho ka haystaan oo ay marayaan hawada Somaliland, waa maxay tallaabada ka qaadaysaan? Mid noocee noqon karta?
Salebano, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo kala madax bannaan. Xaqiiqdu waxay tahay Soomaaliya inaanay halkan joogin. Hadday joogto, waxay ahayd amarkeedaas inuu shaqeeyo oo ogolaanshahaas uu shaqeeyo lagu camal falaa waxeed. Inaanay jirin oo aanay joogin Somaliland waxay ku caddaynaysaa inaanay Somaliland u hoggaansamayn, aanay aqoonsanayn Soomaaliya oo miirteeda. Diyaaraddana in la farayo madaarada Somaliland iyo hawadeedaba cidda joogtay maamula soo Somaliland ay farayso inaanay soo mari karin haddaan iyada ogolaansho ka qaadan.
Riskiga ma qaataan oo cidda joogtay garoonka joogtay gacanta ku haysaana ayuu ogolaatay inay maraan. Hawo aan loo ogolaanin ama dispute ka jira ma mari karto diyaaradaha civilianka ma mari karaan. Waanan u sheegnay anagu inaanaan ciddii aanan u ogolaanin aanay soo mari karin, waanay ka leexanayaan. Haddii ay ka leexan waayaan diyaaradda ka dhaga adeegta, waxaa jira measures kale oo noo yaala oo sharcigu noo ogol yahay, hadday tahay ka Somaliland iyo ka caalamiga aviationkuba, kuwaasaa waa laga qaadaya insha Allah.
Wasiir Fuaad, maxay noqon karayaan tallaabooyinka laga qaadi karay haddii ay u hoggaansami waayaan amaradaasi diyaaradaha aad la xidhiidhay?
Waxaan jeclaan lahaa, waan isaan kuu sheegay, diyaarad badan baa already communication noo bilaabmay oo diyaar waa in sharciga Somaliland buuxiyaan. Kuwaas iyagu hadday sharciga Somaliland buuxiyaan ogolaanshaha way heli doonaan, kuwa buuxin waayana markaasaan shaacin doonaa.